Gala ilma Faaraxow, iskorogadiina soo kaxaysta ee dhagaxa ku guri jirteen, dagaalka ku gala. Waxa weeye reerka reer hebelow, 18 nin baa laydinka rabaa inaad dagaal ku soo gashaan. Waxaa laydinka doonay.
Maxaad wadaa?
Waxaa laydinka doonaya reer Faaraxow.
Waxaad wadaa waxaa kicinaysaa dadka.
Dee waxaan kicinaya dad baan dagaal gelinaya, reeraha hurdaan dagaalka gelinaya.
Waa labadeenu way isnaqaanaa, makaa dhabaa waxaan hadda?
Ma hawshanaan wado?
Haa, war waan ku aqaanaa, waa la ka waryaa, waxaan makaa dhabaade?
Ee waa waan isgarananaaye. Inaad waan isgaranaa, inaan jaraal ahay waan garanaysaa.
Haa, jaraalkii de haa.
Dee adu ka dhaco. Hawshan hadda aan wadaa waa adigu miidiyaha waa fahmaysaa dee, waa Halkaasuu galay, halkaas fuse galay wallahi.
Ma fuse?
Ka dhac laakiin.
Haye, waaya, fusekaaga wada.
Ah, fuse wadanaya, haye.
Wake up to reality.
Waxa weeye inaan anu xaqiiqadan ka hadlaa. Waxaan ogahay in 16,000 oo ciidan idinku soo socdaan oo la rabay in inqilaab laydinku qabsado waddankiina iyo meeshiina.
Waabal sugaal xaggaad mirgiyada sake.
In lagu la qabsanaya.
Waabal sug daralaad ka xiiqsan tahay. Meelan meeshaa shalay u dhaq futada u raxsaysan.
Waayadii.
De haye, sootii fusekii xagga shalay maxaa isbedelay? Haa.
Aduu dee miyaad garanay aniga?
Dee waan qoraya.
Dee maxaa waa hawshii horeba galaas fiisku iga galay. Tii horeta fiisku igama gelin. Dee fiyuusku maanta wuxuu ku jiraa tan.
Inaad mucaaradu maanta.
Inaan mucaaridu ku jiraa.
Fuse.
Waxan waa fiyuus.
Waxaas waa fuse ba.
Oo maxaan u hayaa waa
Wax kale ma bays.